Qoorqoor iyo ugaaska beelaha Mareexaan ayaaba laleeyahay arrinta iyagaaba ku lugle oo ka dambeeyey in caruur iyo dumar loo soo adeegsado. Haddana Shariifku waa xiran yahay, isagoo dhaawac ah ayuu degmada Caabudwaaq ku xiran yahay. Bilfadlan waxaan inaga codsanaynaa, anigoo afkayga iyo afka reer SSC ku hadlaya, ninkaas iska soo daaya intaynan xaaladdu xumaanin, intaynan faraha kasii bixinin, intuunan xaalku dhiindhiin noqonin. Iska soo daaya, dad wada dhasha baynuna, wanaag iyo sharaf aynu ku wada noolaano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. War jiraaba cakaaru imaan. Jenaraal Shariif Ceeriyaamo shalay ayaa dhibaato dabcan ba'an loogu geystay deegaanka Caabudwaaq. Dabcan waxaa soo weeraray koox dumar iyo ciyaal isugu jirta, isaguna waa u gacan qaadi waayey. Laakiin warkaa warbaa ka dambeeyey arrintu. Waxaa laleeyahay markuu tegitaankiisii uu soo dhowaaday ayaa toos Shariifka loo soo weerarayba. Waa arrin kaloo halisteeda wadata. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta inaad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow. Bal Shariif Ceeriyaamo arrintiisaa rabnay inaan ka hadalle. Waxaa la dhahay inta isagoo dabcan dhibaato loo geystay baa haddana lasii garaacay, oo waxaaba laleeyahayba hadda isagii waana xiran yahayba.
Inaad yaraad baad u maadsantay. Horta su-aashaad weydiisid, horta dhila ninkii wasay taqaanaa.
Haye.
Mareexaan waa naagtii Habargidir.
Haye.
Markaan saa ku leeyahay, macnihii asaayahan oo dhan ayaanbu Habargidir erayi.
Haye.
Habargidir Mareexaan sootay shalay xabaal wadareedka u sameynasay, afka ka wasisay, ba maantay tol iyo qaraabo noqdeen.
Waa sheeko kale. Haye.
Inta kale, ninkan yara xabeebta le ugaaska isku sheegaya, isagaa filinka ka dambeeyey baa lagu leeyahay. Ciidamo ninka marka naaguhu usha ku dhufanayaan waxay ahayd noo bilaaba gaari ciidana dhinaciisa taagan, dhinacaasoo kalena rag badan baa taagan, ma fahanti?
Haye.
Reerka dilayna waa reer dalal.
Haye.
Mishinkana waa mishin ilaa iyo Fartaag iyo soo xidhnaa, waa meelo dhaadheer, xarka dhaadheer weeye.
Haye.
Waxayna yidhahdeen Habargidirow aynu iscafino. Maxaa sheegaaye, Shariif Ceeryaana annaga na dambaajiyey, walaalaha ayaa tihiin, waa kan Shariif Ceeryaamana wuu baxayaa, hadduu baxayana waa soo qabanana.
Haye.
Habargidir mid baan leedahay.
Haye.
Mareexaan ilka yarna, naagtii Habargidira dilada ahaydna mid baan leeyahay.
Haye.
Mareexaan waxaan leeyahay, laga soo bilaabo Doollo, laga soo bilaabo Bandarbayla iyo Calawle iyo Xaafuun, horta Mareexaan baa jooga.
Haye.
Waana guri harti. Habargidirna waxaan leeyahay 200 oo gaadhi ayaa Boosaasa laga soo raraa oo aad ku nooshihiin oo quudataan oo yimaada aftar ilaa Beledweyne, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaado.
Haye.
Soomaali waxay ku mahmaadaan nin dhala ku jirow dhagaxashiid. Waxaan ballan qaadayaa 24 saaca gudahooda haddaan jawaab la keenin inaan gaari Habargidiri horta Boosaaso ka soo bixin baan ballan qaaday.
Haye.
Habargidir dhagaheeda haysiiso. Waxaan ballan qaadayaa shan gaari iyo inta saaran inaan Qorila iyo Karin geeyo.
Haye.
Haba ilka yarna waxaan leeyahay, iyo ugaaskii xabeebta lahaa iyo Fartaag marwadii ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena waxaan leeyahay filin baa samayseen. Ugaaskana waxaan leeyahay, shalay sawdigii baryotamaya ina Garaad Cali oo Shariif adeerkiisa hadal waan iska kicinanaay, cudud iyo ciidana siiya. Markuu baabuurta idiin kiciyey, hubkaa xadeenna idiin saaray baabuurta, ayaa wejigaa yeelateen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhacay xaradan kuu fadhiyaa. Shariif Ceeryaamo waa nin harti ah, hoosna uga dhegi maayo. Wuxuu daylay futadaad ku ashooshay ku aroor. Waa la isaga daba imaanayaa, miiska wadahadalkaana la imaanayaa. Ma dhibaankii yaraa ee shalay la soo daayay waa la qawracayaa. Kii.
Canka jeexnaa ee 18-ka milyan lasoo siiyeyna waa looga daba tegay. Dad badan baa laga daba tegayaa. Dhillo ninkii wasay taqaanaa ilmaha Habargidir. Waxaa leedahay Habargidir dhalaanow gambar baynu isugu fadhiisananaa, waa ninkay aabba tidhaahdaa.
Okay, hadda maxaad leedahay dhibaatada Shariifka loo geeyey wasiirka arrimaha gudaha Fartaag iyo Qoorqoor iyo adigu waa mission soo dhisnaa oo dowladduba ay lug ku leedahay?
Waa wax soo dhisnaa oo dowladdu lug ku leedahay. Ugaaskaa ku jira, Qoorqoor baa ku jira, Fartaag baa ku jira. Waa wax loo wada dhan yahay, laakiin waxaysan ogeyn 16 jir laabta dhigta inuu la dhashay oo ilmaha Harti la yidhaahdo, hoos marka loo degana Shir Shoore la yidhaahdo. Taas ayaan ogeyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, 24 sac gudahood jawaab baad arki doontaa. Waynuna arki doonaa jawaabta la bixiyo. Iyagu way ku dhufteen iyo feed iyo laad iyo juge oo wuu nool yahay. Kuwa gabdhahooda iyo lugahooda la jarjarayo sida oodkaca raad jalistii Hawiyuhu jarjaraya Maraykanka oo salada lagaga adeeganayaan ku tusi doonaa. Haddaan jawaab degdega Fartaag iyo ugaaska xabeerta leh ee hooyadii iyo Habargidirtu wasto iyo Qoorqoor futadaasadle haddaanay jawaab soo dalleen.
Okay, laakiin ugaaska iyo Qoorqoor iyo beesha Mareexaan, ilaa ninkan hiil buu ugu yimi, maadaama uu hubkii u hagaajiyey, maadaama uu furimaha ugu jiray dagaalka, waa maxay sababtay ninkii u dagaalamayay lafihiisa ay u dilayaan, ay caruur iyo dumar marka hore usoo adeegsanayaan?
Annagu midkii bay qabaa noo yimid Canjeex. Maalintuu yimid kiibay buu qabay, maalintuu soo tegayana 18 milyan buu watay. Ma fahanti? Aniga waa kuu sheegay, waa kuugu bilaabay ila ninka wasay taqaanaa reerkan Habargidir. Haddaanay gelinka horena fadhab ka wasin, ka dambena afka ka wasin, maba noolaan karaa. Waayo ugaaskoodii baa soo diray dadkana waxaa ka dambeeyey daisway inay dad cabsi ku nool oo reera u nool oo jikada iyo weelka uga shaqeeyaan. Taasaa ku caddaana. Dadku waxay leeyihin Mareexaan maxaa baadilay, waa sidee Mareexaan kabla laxoodhaba, maxaa kabla laxaya bahalkeed, waa nin reer jikadii masaxa. Aniga sida loo dufaanay iyo sida loo isticmaalay stiil hadda ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay ninka xabeerta leeyahay marwadii Axmed Madoobow iyo Qoorqoor futa daasadlow waa la isaga dambayn doonaa. Nin dhala ku jirowna dhagaxashiidin. Baabuurta candhamaylayaasha ee Boosaaso waa guri Harti, Dhulbahantana waa ka buuxaa. Waddada ay marayaana Hartiba iskale, Dhulbahantana waa joogaa. Haddaa baarashuud ku dallacan lahayd halka lagaa quudiyo Boosaasaa lagaa quudiyaaye Habargidira iyo haddii kaleba welcome back, waa laysu soo noqonayaa baan leeyahay.
Okay, tusaale ahaan haddii lacala ninkii waaba la xirayba oo hadda xabsiba ku jira isagoo dhaawaca, haddii ay sii dayn waayaan maxaa dhici karaa?
Social media aad ka arkaysaa wixii dhici doona, wixii dhici doona mar horaa lasii qorsheeyey, social media aadna kala socon doontaa.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Soo dhowow baan ku leeyahay. Warkii Shariif Ceeryaamo war baa ka soo kordhay. Waxaa la sheegayaa arrinta Shariif Ceeryaamo inay xiriirsan tahay ilaa magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Fartaaga Qoorqoor iyo ugaaska beelaha Mareexaan ayaaba laleeyahay arrinta iyagaaba ku lugle oo ka dambeeyey in caruur iyo dumar loo soo adeegsado. Haddana Shariifku waa xiran yahay, isagoo dhaawac ah ayuu degmada Caabudwaaq ku xiran yahay. Bilfadlan waxaan inaga codsanaynaa, anigoo afkayga iyo afka reer SSC ku hadlaya, ninkaas iska soo daaya intaynan xaaladdu xumaanin, intaynan faraha kasii bixinin, intuunan xaalku dhiindhiin noqonin, iska soo daaya. Dad wada dhasha baynuna, wanaag iyo sharaf aynu ku wada noolaano. Ciao ciao.